Xuska maalmaha xorriyaddu ay u dambeysay weynayntii 1da Luulyo ee 60 sano guuradii ka soo wareegtay xorriyaddii Soomaali weyn. Munaasabad la miiqaam sarraysiiyey ayaa lagu qabtay Akadeemiyada Booliska Soomaaliyeed ee Carmo ee ku taalla gobolka Bari ee Soomaaliya. Halkani waa kulliyad ay ka soo baxeen dufcado badan oo boolis Soomaaliyeed ah, waxaana xalay lagu qabtay weynaynta xafladda maalmaha xorriyadda. Waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarada, odayaasha, saraakiisha iyo macallimiinta akadeemiyada.
Booliskii wanaagsan waa tusaale bilalo wanaag looga bartay, bulshadu aad u jeceshahay. Waa badbaadiya haruun.
Dhalinyarada iyo waxgaradka ayaa halkaa ka soo jeediya hadallo ay ku cabirayaan qiimaha xuskani uu leeyahay.
Iyo maalintii samay laba murugayo cadaawamuunimo ninkii noo soo dego mamirkeena kaco masuur
Ah maalin taariikhi ah, taasoo ku beegnayd 1dii Luuliyo iyo 26kii Juun, oo ay isku darsameen laba bulsho. Ma odhanayno laba dowladood ayaa isku darsamay. Waxaa isku darsamay laba dad, waqooyigii iyo koonfurtii, oo bulsho Soomaaliyeed oo walaalo ah. Waxayna isu geeyeen oo laga hortaagay calanka buluga ee Soomaaliyeed magaalada Hargeysa. Walaalihii Hargeysana waxay geeyeen Xamar. Sidaasaana midnimadii loo wada qaatay.
Waxaan ugu soo dhaweynayaa heesta calanka ah. Calankan dugsaday cidayda hooye, qaranka aan codsaday, calaamada uu lahaaye casiisiigu noqe, calaamada uu lahaaye casiisiigu noqe.
Dharaartii dhignayd ee dhafoorka ku tiir Soomaali dhammaan lalalalala, dharaartii dhignayd dhafoorka ku tiir Soomaali dhammaan dhexda u xiratayo kasoo dhigtay calow dhaansanayay lalalalala.
Caawa munaasabadan waxaan uga mahad celinaynaa Kuliyadda Booliiska Soomaaliyeed oo runtii ah maalin aanu xasuus ku leh ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan, iyagana si gaara inay xafladdan noo qabtaan oo na soo xasuusiyaan oo ay noo qaadaan heese kala duwan oo ay sidaaniin kooxda Bamboyd oo aan aada u jeclahay. Runtii waxaan dhihi karaa waxay sidaan astaamihii qaranka Soomaaliyeed. Waan uga mahad celinaynaa runtii.
Taliyaha saldhigga booliska ee degmada Carmo oo ka mid ahaa ardaydii ka aflaxday akadeemiyada booliska iyo maamulka degmada Carmo ayaa iyaguna ka hadlay xafladdaasi.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo sanad guuradii 60aad ee Soomaaliya oo ku aadan 1da Luuliyo, midowgii Soomaaliya, oo calanka la saaray, calanka buluugga ah oo aynu maanta hoos joogno, habeenkii la saaray ah. Arrintaa aada iyo aad baa ugu hambalyeynayaa, maadaama aan joogno sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegata intii ilaa iyo markii la saaray.
Caaway waxaynu u dabaaldegaynaa 1da Luuliyo oo ah maalin quluubta iyo xusuus qof kastoo Soomaaliya ku weyn, maalintii ay midowday Soomaali, israacday, wada jirtay. Waa wax aada loogu farxo caawada habeenkan oo kale, xilligan inaynu joogno oo dad xora nahay oo dad Soomaaliyeed nahay. Iskama iman, waxay ku timi dadaal, waxay ku timi dad baa u soo kifaaxay, u soo dhintay, u soo dhaawacmay.
Abwaano, Hal abuuro iyo taariikhu joog ayaa ka hadlay dhankooda miiqaamka xorriyadda Soomaaliyeed.
Awood male naftaydu markan uurka hooyaday. Haddii ayan dabayl urin awood male naftaydu. Lulyoy, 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 libtaada kuwii lahaa lalamiso laliye guur abaalibaylade yeri baasha.
Taliyaha Akademiyada Booliska Soomaaliyeed Muuse Xasaasi ayaa ugu dambeyn ka hadlay qiimaha iyo weyneynta xuska 1da Luulyo.
Oo aad uga soo qayb gasheen xafladan caawa lagu qabtay kuliyadda ciidanka booliiska Soomaalida Carmo, isutagii gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalka Soomaaliya, 1da Luulyo 1960-kii, taas oo micno weyn ugu fadhiday bulshada Soomaaliyeed. Meel kastoo qofka Soomaaliga uu joogo, caawana waxay u tahay farxad iyo rareyn bay u tahay. Intaa markaan ka gudbo, maalin dhaweyd waxaan tegey isbitaalkan magaalada Carmo. Waxaa la tusay ceel meel ka qodan. Waxaa la yidhi markii kuliyaddan asaasiga halkaana biyaha looga jiiday, hal habeen baa la soo jiiday, subaxiina meesha biyo lahayd. Waxaan idinka codsanaa ninkii odayga ah magaciisa la ii sheegay, waxaa la dhihi jiray Salaad, Salaad Xaaji Salaad. Waxaan idinka codsanaa inaad ninkaas faatixada martaan. Nin wadani u ahaa, nin islaam u ahaa, wuxuu ahaa nin ideolojiyad aaminsan. Rabitaankiisa wuu u hirgalay. Mirihii uu ka sameeyey degmada Carmana waa midka hadda mirihiisa aan cunayno. Xaqiiqi waa taas. Faatixada in loo maraa codsanaa. Jacaylka ayay qabaan walaalahayga reer Carmo mid ka weyn baa u qabaa. Markhaatina waxaa ka ah ubixii degmada Carmo, waa kuwa dhinacyadeeda taagan. Midka aad ii qabtaan mid ka weyn baan idiin qabaa marka xaqiiqda.
Shucayb Daad Maxamed, warbaahinta Sahal Cable TV, degmada Carmo.